Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolkani Awdal, Cabdikariin Muuse Maal, oo maanta warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu si adag uga hadlay xuska 18-ka Mey hore loo soo dhigay, islamarkaana la xusi doono 15-ka Mey. Gudoomiyaha oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay.
18-ka Mey waxay ahayd maalintii qarnimada Somaliland. Haddii meel loo rarayo 18-ka Mey, waxaan anagu soo jeedin lahayn 26-ka Juun oo ah maalin caalami ah oo ayna aqoonsatay dowladda Ingiriisku. Haddii meel looga guurayo 18-ka Mey, in maalintaa looga guuro, laakiin 15-ka Mey baan u bedelaynaa. Waxay u eg tahay Xamar baynu dadka usii wadnaa, Xamar baa loo socdaa bay ekaanaysaa. Ama 18-ka Mey ha la xuso ama 26-ka Juun oo maalin caalamiya oo gumaystihii Ingiriisku uu xorriyadda siiyey Somaliland oo aynu adduunyada kula garnaqsan karayno, ama haddii meel loo rarayo 26-ka in loo raray ahayd. 15-ka Mey haddii in loo raro, waxaan u ekaanaysaa in ay arrintaasi sacabka waxa habeenkii loo tumaa baa layidhi, waxba xeelad baa ku jirta. 15-ka Mey loo rarayo, waxaan u malaynayaa arrintaasi in Xamar layna midaynayo. Qodobka labaad in doonayna ka hadla waxa weeyaan, say la socotaan, 13-kii bishii Nofembar sanadkii 2017-kii waxaa dalka ka dhacday doorasho madaxtooye oo uu kula wareegay talada dalka Madaxweyne Biixi. Wakhtigii ilaa maanta ay 6 bilood wax ka yari ka soo wareegtayna, qaranku runtii dibudhac badan iyo qoqob iyo qabyaalad iyo cadaalad darro ayuu la daaladhacayaa. Waxaana ugu dambeysay mashaariicdan ugu dambeysay horumarineed ee ay ka mid tahay mashruuca 18-ka Mey. Wuxuu Muse si gaara ugu xidhay oo koota oo cadaalad darraa qaraabadiisa, mashruuca timirta, mashruuca dariiska ciidanka. Waxaasoo dhani qandaraasyadaasi waxay ku baxeen sifo sharciga iyo qaanuunka dowladnimada baalmarsan oo cadaalad darraa. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumaddu inay dhex u noqoto qaranka Somaliland. Muuse uu ka baxay madaxweyne beeleed oo madaxweyne qaran. Qaranka Somaliland o dhan baa cadaalad ka rabaa. Maaha inuu ku mashquulo afar inamood oo adeeru yahay uu soo dhaafi waayo. Ceeb bay ku tahay, nusqaan bay ku tahay dowladnimada.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee BC TV, magaalada Boorama.